Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka ah inay waayeen waxa ay sheegaan ayaa waxa ay keeneen inay suurad xumeeyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamaya inay yihiin burcad dadka baada, ragga dhibaato u geysta, moobilada ka dhaca iyo dumarka. Sidoo kalena xitaa waxay soo qaadanayaan oo ay leeyihiin waxay marayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed in ay waqti dambe xiliyada habeenkii ah ay dumarka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay dahabka ka furtaan. Magaalada Muqdisho aad ogtihiin amniga ay ku sugan tahay xilligan amba ay tahay sida loo mahadiyey oo ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa looga mahad celinayo, ayay siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ujeeddo siyaasadeed leh waxay xumeynayaan amniga magaalada Muqdisho. Dumarkiiyaa dahab laga furtaa, dhibaato ayaa jirta, magaalada Muqdisho laguma noolaan karo, amnigeeda faraha ayuu ka baxay iyo hadallo kale oo laga yayaqsado ayay mar kale ka dhawaajiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. War xitaa haddii dowladdii ama madaxdii dowladda aada dhaliilaysid, xor ayaad u tahee, ka been sheegidda balka warama amniga magaalada Muqdisho aad ogtihiin tan iyo sidoo kale dowladdii dhexe inay tahay xilligan hadda aan joogno waqtigii ugu wanaagsanaa, iyadoo muddo wax dhibaato ahba kiis dhib ah uusan magaalada Muqdisho ka dhicin, dadka shacabkana ay wada qirayaan amniga magaalada Muqdisho iyo sida uu yahay, oo ah qodobka ugu weyn ee lagu ammaani karaba dowladda hadda jirta. Haddiiba wax lagu ammaanayo waa amniga magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo raba marka ajando siyaasadeed inay gudbiyaan, madaxweyne Xasan Maxamuud kursigii ay kula dagaalamaan oo ay Villa Soomaaliya kursigii ka tuuraan oo ay ka riixdaan, ayaa waxay leeyihiin Muqdisho amni ma aha, Muqdisho dadka ayaa lagu dhibaateeyaa, dumarkii ayaa dahabka laga furtaa, laguma noolaan karo, guryaha ayaa la isku dhacaa, waa la isbaadaa iyo hadallo kaloo lamida. Qaybta comitiga ay fikirkaan la wadaagi kartaa si aad u aragto hadalladan ay ku hadaaqayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalin weliba hadda madaxweyne Xasan Maxamuud dhaliilitaankiisii inay siyaasadda kula dagaalamaan oo ay ku mucaaradaan meeshii laga rabay xitaa amnigii kusoo qasaya. Macnaha amniga ma galo gorgortan, ma galo, mana ahaan wax la siyaasadayn karo, laakiin iyagii siyaasadda ayay ka dhigteen. Waxay rabaan inay ku dhex taariibaan oo kaar la xoqdo ama lagu gudbo ay ka dhigtaan. Ma ku saxan yihiin hadalkaasi? Haddaad reer Muqdisho tahayna adiga ayaa mudanba inaad ka jawaabto su-aashaasi. Waxay sheegayaan wax miyaa ka jira? Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Sidoo kale janaalka haddaad ku cusub tahayna ha moogaanin oo subscribe inoo saar si mar weliba wararkeena deg dega ay kuusoo gaaraan. Sidoo kalena like saar muuqaalka oo saaxiibada kale la wadaag. Siyaasiyiinta mucaaradka mar kale maanta afka ayay furteen, waa ayna hadleen. Waxa ay soo hadal qaadeen magaalada Muqdisho amnigeeda iyo xarigga loo geysanayo dhalinyarada. Marka ugu horeysa annaga waxaan sheegaynaa ma taageersanin in qof la xiro iyadoo ujeeddo siyaasad laga leeyahay. Marnaba qof dhalinyaraha in la xiro ma taageersanin annaga. Dhinaca kale qofka laakiin laftigiisu xuriyadda ma ahan mid sharciga ka baxsan, waxay leedahay xad loogu talagalay. Qofkana maaha hadduu xornimo inuu uu helo uu arko inuu wax uu rabo afkiisa soo qabtan iska sheego. Dhalinyarada waa xor, way hadli karaan, laakiin waa waxii sharcigu uu baneeyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud tusaalaan ka soo qaada in la caayo, la aflagaadiyo, cirdigiisa loo gudbo, qoyskiisa la caayo, taasi marnaba dastuurka kuuma ogola mana kuu banaynayo. Laakiin siyaasadda nidaamka jira waxyaabahaas oo kale waa la dhaliili karaa, qaladaadkana waa la sheegi karaa. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka farsamo ay ka leeyihiin iyo ajando siyaasadeed. Saad loo socotaan hadda gabar waxaa jirta Sacdiyo Bajaaj la yidhaahdo, muddo ayay xiran tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka markii gabadhu ay xornimo haysatay oo ay hadlaysay, sidaad loo socotaan way taageerayeen. Markii sidaa loo xiray way cambaareeyeen. Gabadhan hooyada ah ee muruqmaalka ahayd oo nafteeda la daala dhicaysay meeqa bilood ay xiran tahay? Ilaa iyo hadda ma aragtay qof siyaasi ah oo inuu u qalab qaatay xabsigii dhexe inuu ka soo daayo shaqo amba howl amba waqti ku bixiyey. Dhammaantoodba afka ayay wada xirteen, way aamusan yihiin. Ha xumaan dee rabaan Facebookyada kusoo qoraan waan ka xunnahay ila xiranta gabadha, laakiin maxay micnaha oo ay u qabteen? Dowladdii miyay kala soo baxeen gabadhii gacanteeda? Gabadhii hadda way xiran tahay, way dhibaataysan tahay. Mar ayay hadashay iyadoo sheegaysa in muddo toddobaad ku dhow aysan wax cuntaa cunin. Bal arag xaaladda ay marayso. Iyaguna guryahooda ayay joogaan, way iska shaaxayaan, Cuntadooda kaala araga ay iska cunayaan, haddana dhalinyarada iyo gabadhaasoo kale ay riixayaan oo ay dowladdii afka u gelinayaan. Haddii la xiro oo ay dhibaato arkaanna, cid u damqanaysa amba cid la qaybsanaysa may jirto. Miyaad aragta qof mucaarad oo ku dhahaya gabadha xabsiga haddii laga soo daan waayo anaga xabsiga gelaya? Ma aragta ilaahay hadda? Gabadha ishaa laga daawanaya, iyadaa xiran, cunugeedii ayay ka xiran tahay, reerkeeda ayay ka maqan tahay, iyada ayaa dhibaato la kulmaysa. Markii horeba ajado siyaasadeed ayay ahayd. Waa waxa dhalinyarada la rabaa hadda in lagu qaldo. Qof walba oo dhalinyaro ah, ragga siyaasiyiinta ah keliya kaarkooda ay kugu xoqonayaan. Haddii lagu xiro ama dhibaato dowladda ay ku geysatana, cid wax ka qaban karta ma laha. Iyagana banaankaasay kaa joogaan. Waxay awoodaan keliya inay Facebookyada laba sadar kusoo qoraan oo ay yidhahdaan waa cambaareynayna xarigga. Wax kale oo lagu qaban karo ma jirto. Waa hadda xaalad haysata Sacdi Bajaaj kuna tusaale qaado. Way ka xumaan karaan xarigga, laakiin maxay ka bedeli karaan? Dowladdiyaa gacanta ku haysa, siday raba kaa yeeli karta, wax walbaa kugu dhici kara. Dantaada inaad garato waa muhiim. Qof dhalinyara markaad tahay, dantaada inaad garato waa muhiim. Taas markay tahayna, kama tarjumayno amba kama wadno inaan dowladdii qaladka xitaa lagu taageero aan dhehayno, laakiin waa laga soo horjeesan karaa dowladda, fikirkeeda waa la diidi karaa, laakiin qaab asluubeysan oo anshax leh oo dastuurkana ku ogol yahay in laga hadlo. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka inay gadaal kaa riixaan oo ay baxar ku geliyaan, hadhowna kaaga siibtaan, adii dan kuma aha, reerkaadi dan u hayn iyo familkaaga ayaa ka xiran tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxyaaba ay sheegeen waxaa ka mid ah inay yidhahdeen magaalada Muqdisho amnigeeda faraha ayuu ka baxay. Xitaa waxaa la maraya, Xasan Cali Khayraa dhahaya, xitaa waxaa la maraya kulaha dumarka in dahabka laga furto. Kiisaska qaarkood way dhici karaan, laakiin waa suurad xumeyn amniga magaalada Muqdisho ula jeedaa. Macnaha intaasi in ka badan ayaa dhici jirtay, laakiin magaalada Muqdisho qarax ka dhacay goorma kugu dambeysay? Qof la dilaayo markii laga soo tago kiisaskan yar oo ciidanka iyo in isku dhadhacaas markii laga soo tago, magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa mid ka mid a xiiladii ugu wanaagsanaa. Bal ila daawo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadeystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahan waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baaro maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, wuxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogtu waa wada haysiin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan.
Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay, waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysa. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya jagboyntiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagboyntiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula tarinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagtahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.